Warkii aan idhi maantay waa ka naqday, raalli ha layga ahaado. Intaan idhi maantay raalli ha layga ahaado, saasaan raalli ku dhaqaysiin. Waxaan galnay dembi ha layga cafiya, anna waa cafiyaa.
Cid dambo oo Axmed Siicow ninka la yidhaah wuxuu ahay meel u wadi karta ma jirto, cid meel gey karta ma jirto, cid la hadli karta ma jirto. Waxaan codsaynaa hadda hebelaa ma lihin, heblana ma lihin oo qof magacaabi mayno, laakiin si guudana waxaan codsaynaa in wixii caawa ka dambeeya in ammaanna la siiyo. Waxaan codsaynaa fadlan dadkana labaaya ee qaraabada ah, haddii wax la gaarsiiyey cidda gaarsiisa ha u raadsado, hana goobto, hana ka raadsado ciddii wax gaarsiisay. Raalliyaan uga naho qasbi mayno anugu. Dadka weli waxa nuuxnuuxahaya iibaanku ha galo. War haddii xildhibaan Yeese Ferey joogay oo xildhibaankii guud noo ah oo qaranka oo anigoo maamul goboleedka ah joogay oon meeshii wada joognay iyo intii khiyaar ila jirtay oo sahal ah wada joognoon badnayn, intaas xildhibaanka gurigiisaan fadhiisannay. Warkaas caawa ka hor albaabaa saaraay, qunfulow lahaa, laakiin caawa waa laga qaadaa. Waxaana ka qaadahoo keenaya dadka wax fartay haaya. Marka waxaan u maleeyahay beesha hadda anugu aan nahay mahan labadaynu joogno oo akhyaarta cidda nala jirto war ka furan ma leh. Waxaan muga codsi la haynaa oon codsaynaa oo haddana codsaynaa, anigu sahlaana la yidhaah. Waxaan meel dhignaa meelay saaran yihiin, waxaan cafinna waa cafisan yihiin, waxaan dhahna waa dhahan yihiin. Waxaan codsaynaa fadlan dadkana labaaya ee qaraabada ah, haddii wax la gaarsiiyey cidda gaarsiisa ha u raadsado, hana goobto, hana ka raadsado ciddii wax gaarsiisay. Raalliyaan uga naho qasbi mayno anugu. Laakiin arrinta anugu aan dhaqannay ee aan meel saarnay, nin Xaaji Eebkar Juqofaan ugu weyn hadda caawa gurigiisa iskugu nimiday. Ninka oo waxa la gaarsiiyana walaashiyaa dhashay, adeerkiina waa yahay, abtigiina waa yahay. Caawala gurigiisaan joognaa. Waxaan muga codsanaynaa cid dambo oo Axmed Siicow ninka la yidhaah wuxuu ahay meel u wadi karta ma jirto, cid meel gey karta ma jirto, cid la hadli karta ma jirto. Waxaan codsaynaa hadda hebelaa ma lihin, heblana ma lihin oo qof magacaabi mayno, laakiin si guudana waxaan codsaynaa in wixii caawa ka dambeeya in ammaanna la siiyo oo maxuu ahaayo meelay ka duulaashay arrintaas ma leh. Wixii horena waxaan ka raaligelina ka bixinaa. Hadday xagga dawladda tahay, annagu haddaan sahlnay meydaan ka sheegnay inaanan mucaarad ahayn oo dawladda hadda jirta aanan mucaarad ku ahayn. Qof yar qof weyn ma qabno qof mucaarad ku ah, saasaana meediyaha gelin. Anugu mucaarad dawladda kuma yihin. Inta nooga wakiil haddaa wakiil nooga ahayd waana ka aqbalnay. Ka qabiil ahaana leeleeyahay Maxaada Macalin ayaa noo yimid oo na wada galnay oo ay kitaab quraan nagu daaweeyeen oo ay xilka si ummadda isku daaweystaan isku daaweynay, waa ka qaadannay. Walaalayaalow, waas naqaanaa, ma rabno xumaan walaal inaan meedihi cay ka sheegna ma rabno, inaan gabal heblanilaa ma rabno, heblanilaa ma rabno. Laakiin haddaasaan waxaan codsaynaa wixii caawa ka horreeya waa cafinay, ciddii waxna yeeshay waa cafinay, laakiin caawa wixii ka dambeeya Axmed Siicow hadduu dhinto ha laga leexdo, hadduu dhinto aanu kaa duugahayno, hadduu nool yahay ha laga leexdo. War anaa iskale, haddaan rabo anaa googoyahay, haddaan rabo qabrigaan ku ridaa, haddaan rabo gurigaan ku ridaa. Waxaan ka codsaa qaraabada in caawa kadib Axmed Siicow qof salaamay maahan oo qof na dulmaysa aysan u imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu haddaan beelnahay si fiican ayaa dowladda sharafta leh ay noo qaabishay oy u gudatay waajibkeedii dowladnimo. Laakiin annagu beesha hadda meeshaan joogto shir jaraa'idka qabanaysa oo Axmed Siicow ka dhasho Sahal Koraaye, dowladna waa ka qanacnay, ahalkii wax naga gaareenna ahalnimo iyo sharaf iyo karam ayay iguna nagu qaabileen. Waa kala qanacnay, waa isu ducaynay, haddii Eebba idankeeda leeyahay waa faataxaysannay. Wiilkayga Axmed Siicow oon adeerkiis ahay arrintii ku saabsaneeday aheeday, dhinac dowladna waa ku qanacnay, dhinac qaraabo oon gogol isu galnana waa ku kala qanacnay. Dadkii ahalka ahay oo kaleetood oo meesha wax ku gaareen, annagu in wax gaareen ahalka waa ogeyn, laakiin xaqiiqa ahaan si loo kala qancay oo ama qaraabo u kala qanacnay ama dowlo iyo ayagu u kala qancaan, allaha ayaa Allah magacaya muslima waxnala ka weydiimaa. Laakiin annagu beesha hadda meeshaan joogto shir jaraa'idka qabanaysa oo Axmed Siicow ka dhasho Sahal Koraaye, dowladna waa ka qanacnay, walaalkii ahalka ahay oo noo soo galliimay oo gogosha noo dhigana waa kala qanacnay, way iscafinnay.
Waxaa noo dambaysay intaas annagoo joognaa galabta xoogaa dhallahoo haddii eebba idankeeda leeyahay aan lagu ballamino ay dhaceen oo wiilkayga adeerka aan u ahay shir jaraa'id ou qabtay. Waxaan isugu nimiday ablajays inaan ka bixinno arrintaas, inay arrin loo tashan la tashada aysan ahayn, inay haddii eebba idankeeda leeyahay meeshay shalay naga joogtay ay naga joogto, oy dowladdu haddii eebba ka raali noqda wax eeda aanaan u qabin. Dadkii qaraabadahay oo gogoshana gelshana sharafkii iyo karamkii aan isugu tagnay oon ku soo kala tagnay ballantii aan ku fadhinno. Waxaan ka raalli gelihaynaa dowladdii iyo xildhibaanadii iyo mataqaanaa dadkii dhulkaas ku lugta lahay oo dadaalka galay oo annaga iyo ayaga wixii noo dhexeeyo dadaalahay galaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa qoladii galiinka noo gasho qaraabada aheyd oo ahalka aheyd oo gogoshana gelisay. Wax jiraa oo nooga dambeeya ma jiraan. Wixii galabtana waxaan ka bixinaynaa abolojaysaan ka bixinaynaa, abolojaysaan ka bixinaynaa. Waxaan raalligelin ayaan ka bixinaynaa. Waxa aan shirka jaraa'id u qabanayna waaye raalli ha ahaato dowladdu gurmadkii ay soo gurmatay oo haddii eebba idankeeda leeyahay berigii dhib ku dhacay ay soo gurmatay ee ayuu dhibanayaashi qaabishay, kuwii mataqaanaa dhibgeystahayna ay soo xirtay. Gurmadkeedii waa uga mahad celinay hore, haddana waa ka mahad celinaynaa. Wax dhibaatahan ka qabnana lama arko. Dhibankii ahalka ahay ee galiinka noo galay gogosha noo dhigana ayaguna yay isdhihin haddii eebba idankeeda leeyahay walaalihiin ma ballantiya idinkaga baxeen. Waxaan waxay yihiin ballanti ugama bixin. Waa mataqaanaa wax nina si u yiri nina si u qaaday waaye. Waxaan leeyahay anigu ragaa iga dambeeya kusoo gaabinayaa, meeshay shalay naga joogtay naga joogtaa. Sumcad xumo ma rabno annagu, dadkana ahalkaa na sumcad xumay mayno, annaguna isa sumcad xumay mayno. Walaalki kaleetood oo meesha wax ku gaareenna waxaan leenahay Allah u dharab saaro. Dadkii dhaqankaas laga rabay hadna qoftii dhaliil ka qabta inay haddii eebba ka raalli noqdo ay ka daaweyso oy siday annaga mataqaanaa jidkay annaga na marsiisay dadkaas ahalka ah oo walaalkaa ayagana in la marsiiyo oo qaylada siinay ayuu dhammaatana waa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.